Waayo akhyaare, lacagta ugu horeysa aan rabno inaynu eegno technical ahaan waxay noqon doontaa lacagta euro USD. Suuq weli ma furmin, waa habeen Axad ah, Isniina ay soo gelayso. Berritoole marka suuqu furmo, lacagtan euro USD maxaa laga filanaya? Haddaynu analyskeena aan dailyga ka bilowno, maalinta ugu dambeysa oo Jimco ahayd, suuqu waxaa moodaa inuu ku xidhmay bullish, meel adagna uu ka reject gareeyo halkan ah oo supportiga suuqu marar badan uu ka noqday. Si guud markaa lacagtan euro USD waa lacag bearish ah oo sell ah ilaa intii Trump doorashadii wixii ka dambeeyey ku guuleystay. Dollarku very strong buu ahaa, waana indicator inoo sheegaya in dhaqaalaha Maraykanka uu soo fiicnaaday ama uu fiicnaan doono inta uu Trump joogo, sababta siyaasaddiisa dhaqaale waxay aad ugu fiican tahay lacagta dollarka. Hadda wuxuu ka hortegay qolo BRICS la yiraahdo oo ah wadamo isku tegay sida China, Brazil, Hindiya. Wuxuu yidhi lacagta dollarka lacag la tartamta haddaa keentaan, cashuurtiinu 100% bay noqonaysaa. Wax walba ay Maraykanka ka dhoofsanayaan cashuur 100% waa la saaraya. Wadamadii markaa toddobada ahaa ee rabay inay lacagta Maraykan dollarka la tartamasa soo saaraan, xoogaa kulamadoodii xataa way yareeyeen, way baqeen, speedka ay ku socdeen hoos buu u dhacay. Marka taas waxay la micno tahay in dollarku weli adduunka sii haysanayo oo waa indicator u fiican lacagta dollarka. Sidoo kale waxyaabaha uu sheegay waxaa ka mid ah in cashuurta banaankan uu kordhin doono, tan gudahan uu yareynayo. Tusaale, qofka Maraykanka jooga ama wadankan USA, gudaha taxiga uu yareynaya, banaanka waxa u baxaya oo exportiga ahna wuu badinaya. Marka iyada laftigeeda waa faa'iido kale oo u fiican dhaqaalahaan lacagta dollarka. Waaye 4 hourka kale haddaynu tagno, waxay aragnaa in maalintii ugu dambeysay lacagtan ay range ahayd oo istaba waxa weeye aan gidaarkan sare iyo kan hoose midna la jabsan. Marka meesha aynu ku analyse gareynno oo aynu ku sawiran doono toolskeenna wuxuu noqon doonaa one hourka. Waaye one hourka waxaan leenahay lacagtan haddii this strong, strong, very strong support ay hoostiisa ku xidhanto ilaa aaggan ah, lacagta waxaan ka rajayn doonaa inay hoos usii socoto sidii aynu ku arkaynay isbuucyadanba. Scenaariyada bayn uga raadin doonana waxay noqonaysaa in gidaarkan kore la jabsado oo gidaarka korkiisa lagu xidhmo. Buyda euro USD aanu lama jiro, waa short term wey. Lacagtan si guud scenario ahaan waxay muuqataa inay tahay bearish inay tahay. Waayahay, ilaa halkee laga raadin karaa oo suuqaasi waxa weeye mustaqbal u leeyahay? Ilaa wigan oo dhanba, ilaa wigan oo dhan suuqaasi wuu retest wuu ku samayn karaa, wuu soo taaban karaa. Marka waayahay, marka euro USD waa inahaas. Technical ahaan suuqa waxaa xoojiyay fundamental ahaan oo candleskan waxa sameeya oo base ku ah waa wararka ka soo baxaya suuqa. Tusaale, haddii Axadda oo kale uu soo baxayo NFP oo uu u fiicnaado lacagta doolarka, waxaa macquula waxaas oo support hadda aan aragno in la jabsado oo euro USD ay dhulka gasho. Sababtuna wax kale ma ahe, war ahaan ama fundamental ahaan waxaa strong ah oo u xoog weyn lacagta doolarka. Marka euro USD inahaasay noqon doontaa insha Allah. Lacagtan ku xijinaya waxay noqonaysaa lacagta pound yen ama GBP JPY. GBP JPY waxaan aragnaa inay 193 marayso oo 194 aanay gaadhin key levelkaas. Marka iyadana insha Allah waxaan leenahay haddii very simple way, haddii kor lagu xidhmo halkan suuqa laga soo celiyey, lacagta waxaan ka raadinaynaa halka. Waxaa moodaa inuu fake out ka dhacay, fake outkeena lasoo taabtay, ay soo daadan doonto. Lacagta waxaan ka raadinaynaa buy. Taa oppositekeeda haddii lagu xidhmo suuqan, hadduu ku xidhmo supportigan hoostiisa, iyadana waxaan ka raadin doonaa sell. Haddii halkan ay marayso, for example, lacagtaas short termka laga raadin karo wuxuu noqonayaa haddii halkan ay hadda lacagtaasi marayso oo gidaarkan ah isaga laftigiisa hoostiisa lagu xidhmo oo yacni candle uu soo jebiyo ilaa gidaarkan kale, lacagtaasi price action ahaan way soo taaban karta ama technical ahaan. Hadda wuxuu marayaa 194. Haddii 194, 750 hoosteeda lagu xidhmo oo halkan noqonaysa ilaa waxa weeye key levelka kale, lacagtan GJ key levels bay aad ugu shaqaysaa, way soo taaban karaysaa. Waayahay, gidaarkanna ha leenoo dhaafo. Si guud gidaarkanna ha leenoo dhaafo. Wixii intaa ka dambeeya haddii lacagtan ay soo daadato, clean traffic bay haysanaa oo ah in lacagtaas ilaa iyo halkan oo ah 190 la buuxin karayo, oo haddii technical ahaan ay lacagtan yenku strong u noqoto. Haddii kalena waxay noqonaysaa in lacagtaas ay korkeeda buygeeda usii socoto.
Marka labada lacagood baa ugu yara muhiimsan dhanka technicalka. Waxaan eegi doonaa sidoo kale fundamental ahaan suuqa maxaa warar ka soo bixi doona. Xaqiiqatanna waxaan aaminsanahay anigu in qofka technicalkiisu aanu dhammaystirmayn ilaa fundamental ahaan uu u dhammaystirmo. Tusaale, haddii chartiga aad si fiican u sawirato, u qurxisato, gidaar walba aad isha ku hayso, key levelska aad tixgeliso, break outka iyo everything aad tixgelin siiso iyo fake outkaba, laakiinse technical ahaan uu suuqu kaa soo horjeedo, xaqiiqatan la kulmi mayso wixii aad rabtid. Marka maxaa khasaba mar walba inay niyadda ku hayno? Waxaa khasaba mar walba inay niyadda ku hayno fundamental ahaan suuqa maxaynu kala kulmi karnaa. Marka waaya akhyaaray, berrito oo Isniin ah haddaan ka bilowno oo taariikhduna tahay 16-ka December, dhacdooyin dhowraa jira oo Yuradoo kale waxaa ka soo bixi doona PMI-ga. Marka 46.9 buu ahaa, intii baa la rajeynaya. Marka waa Faransiiska oo kale, Jarmalka, wadamo kala duwan. Newsyada noocaas oo separatorka ah badanaa suuqa saameyn aad u weyn kuma yeeshaan. Lacagta GBP doo kale waxaa ka soo bixi doona PMI-ga, iyada laftigeeda uu ka soo bixi doonaa, USD dana uu ka soo bixi doonaa. Marka tomorrow waa maalin PMI. Marka wararkan oo kale niyadda ku haynaysa xilligay soo baxayaan, actualka iyo previouska sida loo aqriyo, dhammaan koorsooyinkan ay ku jiraan. Waxaynu ku sii xigi doonaa maalinta Talaadada dhacdo noocee ah soo bixi doonta, maxaa ugu waaweyn wararkan eegi doona innaga waa red folders, waa kuwan casaanka ah. Lacagta GBP da 10-ka waxaa ka soo bixi doona news aad u weyn oo ah climate count change. Newskan marar badan oo horeen ka hadalna, haddaynu faahfaahintiisa kale eegno, wuxuu noqonayaa change in the number of people, waa isbeddelka ku dhaca tirada dadka, claiming, kuwaasoo sheeganaya, unemployment, shaqo la'aan. Yacni bishii hore shaqo la'aantii dadkii sheeganayay isbeddelka ku dhacay baa lagu soo saaraa. Tusaale, haddii bishii hore ay shaqo la'aan sheeganayeen 50,000 oo qof, bishana ay sheeganayso 30,000 oo qof, micnaheedu waxa weeye shaqo la'aantii way yaraatay oo 20,000 oo qof baa shaqo helay. Waaye tusaale, previousku wuxuu ahaa 26,000.7 qof baa shaqo la'aan sheeganayay, ka cabanayay. Hadda wuu kordhay, wuxuu noqonayaa 28,000. Muxuu inoo sheegayaa indicator ahaan? In lacagta poundka uu xun yahay warkaas. Haddii saa uu ku soo baxana ay poundku sell noqon doonto, lacagaha poundka ugu horreeyana ay sell noqonayaan, kuwa kalena ay buy noqonayaan oo ugu horreeyo lacag opposite ku ah poundka. Marka newskaas waa muhiim, wuxuuna soo bixi doonaa maalinta Talaadada saacadda ka horeysa London Open, pre London, 10-ka aroornimo. 4:30 isla Talaadada waxaa jiri doona CAD, oo ah waxaa ka soo bixi doona lacagta CAD CPI da ama Consumer Price Index, monthly iyo yearly, dhammaan way ka soo bixi doonaan. Isla 4:30 USD da waxaa ka soo bixi doona retail sales. Newsadan haddaynu idhaahno xabad xabad baynu u sharaxaynaa, waqti dheer baynu ku qaadanaysaa. Waa waxa koorsooyin laga diyaariyey oo fundamental ahaan loo diyaariyey. Marka waa isxasuusin un inaynu niyadda ku hayno in suuqa aan ku trade garaynayno ay dhacdooyinkaasi ka soo bixi doonaan. Arbacada maalinta ah lacagta GBP da waxaa jiri doona CPI yearly over yearly, 2.3 waa 2.6 buu noqdo, uu kordhay. Haddii uu kordho iyo haddii uu fiicnaado, keebuu suuqu u fiican yahay? Waa scenaariyooyin gaar ah oo u baahan inaa baadho. Sometimes waxaa macquul ah CPI du iyadoo is korodhay in lacagta ay xumaato, marna iyadoo hoos u dhacday in lacagtu fiicnaato. Waaye maalinta Arbacada lacagta USD da aad bay muhiim ugu tahay. Waxaa jiri doona federal funds rate oo la rajeynayo in la soo dhimo, in la jaro rate. Xaqiiqatan habeenkaas wax weyn buu suuqa ka bedeli doonaa saan aaminsanahay haddii rate-ka la jaro. Sidoo kale waxaa jiri doona FOMC press conference 10-ka iyo barka, 30-kii daqiiqo Joel Powell baa hadli doona. FOMC statement ayaa jiri doonta, iyaduna ay qoraal ahaan u soo saaraan. FOMC economic projection baa jiri doona, ay PDF ahaan u soo saaraan. Labadan qoraal ahaan bay u soo saaraan. FOMC press conferencegana waa lala socdaa, ratekana way sheegaan oo waa websaydyada newsada lagu baahaya lagu sheegaa. Marka maalinta Arbacada lacagta USD da waxay u noqon doontaa dhacdo weyn, dhacdo weyn xaqiiqatan. Marka Khamiista oo kale maxaa news jira? Khamiista NZD da waxaa ka soo bixi doona gross domestic product quarter of a quarter, afar xiliyoodka hal mar baa la xisaabinaya. Lacagta GBP da monetary policy statement baa jira iyo Bank of Japan press conference, inay shirayaan oo ay shir leeyihiin bankiga Japan. I think inahaasaa u muhiimsan. Maalinta Jimco kale haddaan eegno, Waxaan u malaynayaa news weyn oo lacagahan ku trade gareyno GBP badan retail sales ka soo bixi doona. Marka akhyaari, waa ku dheeraaday. Waxaan rabaa insha Allah inaan idinka idin siiyo su-aalihiinii. Inahaasaan ku joojinayaa. Wixii su-aal ah insha Allah soo dhawaada. Aad baa umahadsantihin.